Allah ya sharafak, sharaf, sharaf. Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, mar dambe kuugu yeedhi maayo. Sayidka Madow, maasha Allah, Sayidka Madow baa laguu bixinayaa laga bilaabo carab. Waa Sayidka Madow. Haddaad maqli jirteen Maar Mula, haddaad maqli jirteen, haddana waa Sayidka Madow. Aad iyo aad aad baan usoo dhaweynayaa sida gudubnimada leh ee guusha leh aad u hadashay. Ta kale waxaan rabaa inaan ka hadlo Xasan Sheekh Maxamuud oo siriq loo dhigay, siriq siyaasadeed tii ugu xumayd dhexdana ka galay, siriq siyaasadeed tii u xumayd inta loo dhigay Xasan Gurguurti oo dilaq dalaq ku yiri dalaq. Midda kale waxaan rabaa inaan ka hadlo Amiin Jeesow oo oolyada iyo biyaha isku daray, xaarka iyo biyaha, xaar ka wareegid, baqaaq iska cabaaday. Haddii aniga lay dira xitaa anaa soo xidhaya, dowladdu ha xidha Lafta Garan, mana lay turaa buu yidhi, amaanaa mana lay turaa, anay tayda noqotaaye. Aad iyo aad soo dhawaada barnaamijka, sheergareeya, aad u sheergareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol, runta sheeg, hana baqin. Imisaan lahaa Daaroodow midooba, Daaroodow midooba. Sheergareeya barnaamijka, aad u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Sayidka Madow, Mr Axmed iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo siyaasad aan weligeed iyo abidkeed la ciyaarin Xasan la ciyaaray. Waxaad maqli jirteen qaybi oo xukun, isu qaybiya oo u taliya ka baxday, ka dhacday, isu qaybiya oo u taliya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu islahaa Daarood waad kala jebisay, waad kala goysay, Axmed Madoobe isticmaal una isticmaal. Dhiigu biyo ma aha, siyaasaddanna horaa looga baaldegay, looga baaraandegay. Axmed Madoobe wuxuu soo istaagay haddaan la keenin Khaatumo State of Somalia iyo hooyadii federaalka Soomaaliyeed, gow iyo gish midna male, gow iyo gish ma laha. Hawiye iyo Isaaq le ahaa kartaan meesha waxaa fadhfadhiyow, Hawiye iyo Isaaq umbaad ahaan kartaan. Saacaddan aan kula hadlayo shir baa wuxuu u socdaa Ra-iisul Wasaare Xamse, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Sayid Axmed Sayid Madoobe, Black Sayidka Axmed. Waxaa laga dhaqaajin la'yahay Sayidka Madow, waxaa laga dhaqaajin la'yahay hala doono Khaatumo State iyo Puntland State waa inaa keentaan. Sidii la isu lahaa Daarood waa kala jabay, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni waa kala dhinteen. Baashu 390 digrii bay hal mar iswareejisay. Qaf Xasan waxaa la yidhi kusoo fadhiiso, warniyuu aan nabdheh, dhiigu biyo ma aha. Daarood Ismaaciil anaa ka jooga, mana shaqaynayso. Doorasho qof iyo coda inay Soomaaliya ka dhacdo waa qodob xasaasiya oo xaq ah, xaq ah. Waxaan aniga rabaa inaan marka isweydiiyo, aniga adigana ku weydiiyo, Iidoor matalaad buu leeyahay, Iidoor Cayuur oo Soomaali kala goynaya, oo Soomaali laga celinayo, oo maxaabiis laga qabtay, oo indhaha xabad laga geliyey, oo stupid ah, Etoobiya dabada u ruuxaya, matalaad buu leeyahay. Maxaa matalaadda u diiday kii Soomaalinimada u dhimanayay, kii Soomaalinimada u dhintay, kii calanka buluuggaa haysto oo maanta taagan Soomaali baan ahay? Sababta u diiday maxay tahay? Sababta kan loo jeclaaday, hoosta loogu haysto mufsidkan mufsidku dhalay, gaalkan mushriga ah ee ummadda Soomaaliyeed raba inuu kala qaybiyo, sababta hoosta loo gashanayo oo loo dhowdhowrayo, kanna loo eryayo, war ma ii sheegi kartaan? Anigu xaqiiqadaan u baahanahay, runtaan u baahanahay. Waa in runta la isu sheegaa. Dadku waa inay damiirkooda ka shaqeeyaan, waa inay wax fahmaan, waa in ay caqliyadda fiyow u soo noqdaan. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed iyo ninka la yidhaahdo Firdhiye waxay u taagan yihiin Soomaalinimo. Midnimada Soomaaliya waxay ka falantaa Firdhiye iyo SSC. Kii ka cararayay Soomaalinimada oo Etoobiyaannimada futada la gelayay Goshaa lagu haystaa oo niman matalaada ka joogaan Soomaaliya, matalaad soo shaqo tegey ay Xamar ka joogaan. Soomaaliya meel kale joogaan ii sheega. Soomaaliya meel kale oo ay joogaan ama tegi karaan nimanka Berberiya Hargeysa matala, odagaan raha ah, meel kale oo tegi karaan ii sheega. Waxay Soomaali kusoo kordhin karaan ii sheega. Ninkan muxuu Soomaali kusoo kordhin karaa? Saalax muxuu u keeni karaa? Shirka waa fadhiyaa, waa jaajuus Etoobiyaan oo shirka fadhiya. Wa anaa hadda kuu sheegaa, kii Soomaalinimada u taagnaa ee calanka buluuggaa watayna shirkaa loo diidayaa, ma imaanaysid baa la leeyahay. Labadaba Soomaalinimada baa lagu ciriirinaya, Soomaalinimadii baa laga eriyaya. Kii Soomaalinimada ka cararay ee 34 sannadood Soomaalinimada xaggaa la taagnaa ee caasimadii labaad ee dalka Soomaaliya yiri waa caasimadda waddan kale yiri, hoostaa lagu haystaa. Soomaaliyay, gare Allay taqaanaa, gare Allay taqaanaa. Axmed Sayid Madoobe, Sayidka Madow, Sayidka Madow markan wuu hadlay, waa shaqeeyey, dhiigu biyo maaha. Axmed oo halkaa taagan tahay taagnow, barta aad ka haysata ka hay. Waa in la helaa Puntland, waa in la helaa Khaatumo ay shirka madasha wadatashiga qaran dhexda ka fadhiyaan. Markaasaa doorasho qof iyo coda go'aan laga gaari karaa. Waa inay Khaatumo ka dhacdaa doorasho qof iyo coda, waa inay Puntland ka dhacdaa doorasho qaran oo qof iyo coda, waa inay ka dhacdaa Jubbaland doorasho qof iyo coda. Haddii la waayo mid ka mid ah, doorasho qof iyo coda meel ay ka dhacayso iyo ciday u dhacayso ma jirto. Baaraha ku daalina. Isaaq iyo Hawiye, Irir Samaale doorasho ha qabsadaan hadday qabsan karaan, dee qabsada, waa xaqiiqada. Sayid Madoobe waxaan leeyahay intii markaan guul iyo gobonimo, sharaf iyo karaama leedahay, dhiigguna biyo ma aha. Halka aad taagan tahay taagnow, awalba waa lagu kala qalayay. Xasanow, intaad qalaysay ayaa la qaybinayay. Anaa hadda runta kuu sheegaya, intaad qalaysay waa la qaybinayay, waa laguu dhigay shabaqan, waadna ku dhacday shabaqan. Daarood waa kuu dhigeen, dhexdaadna ka fadhidaa caawa. Laba adaa dooru leh, labo anaa hadda sheegay. Share gareeya barnaamijka, like saara. Laba adaa dooru leh, Xasan Qafqaflow. Daaroodoo dhan inay kuraastaas soo fadhiistaan oo kasoo mid noqdaan shirka madasha wadatashiga, inaad dhabarka saarato oo aad Hargeysa la aado iyo kala goynta Soomaaliya wax ka dhexeeya oo maanta caawa yaalla miiska saaran ma jirto. Waar Irir hadday Soomaaliya wax ku noqonayso, Irir Isaaq waa kaa Oromada noqday, Oromuu noqday, waa kaa Itoobiyaanka dalka kusoo daldalaya, waa kaa ummadda Soomaaliyeed dibaandaabyadeeda iyo dhibaatadeeda wada. Waxaan Isaaq ahayn baa fawdada Soomaaliya ka jirta maanta dhaliyey? Ma waxaan Iidoor ahayn baa maanta Soomaaliya meeshay taagan tahay geeyey? Maya, Iidoor baa geeyey. Baddii Soomaaliya iyagaa saxeexay, Etoobiya u saxeexay. Maanta iyagaa ciidamo ka soo daldalanaya. Al-aana waa la soo dhawaysanayaayo, goshaa lagu haystaa. Kii Soomaalinimada u taagnaa ee indhaha ka dhirbaaxyeeyeyna hal sano iyo bar wuxuu tuugayaa: "War Soomaali baanahay." Ma Soomaalinimaday cid ka tuugayaan Daarood? Ma Soomaalinimaday Hawiye ka tuugayaan? Waryaa Daarood dee iyagaa xuduudaha Soomaaliya degan, kulligoodna Etoobiyay geli karaan iyo Kenya. Anaa runta kuu sheegaaye, nimanka la yidhaahdo Dabacayuun Etoobiya ma geli karaan, Daarood baa ka xigaa. Waa la barbaryayaa, la tuugtuugayaa, garkaa la hayaa. Nimankii borderka Etoobiya deganaa ee Etoobiya xuduudaha la lahaana waa la diidan yahoo waa la riixayaa. Ma waxaad rabtaan marka inay Etoobiya galaan? Daarood oo dhan inay Etoobiya galaan saasaa rabtaan, sooma Hawiyo? Iidoor cidina uma baahna maanta, Ilaahayna uma baahna, Soomaaliyana uma baahna. Anaa hadda kuu sheegaa, runtaa kuu sheegaa. Iidoor Muuse Juudaan iyo qowmkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana uma baahna, Soomaaliyana maanta u baahna, uma baahna. Soomaalina maanta uma baahna.
Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay Daarood Ismaaciil. Runtaa kuu sheegaya, ama indhaha xiro ama iska daa. Hal kelmad oo Axmed Madoobe yiri baa Soomaaliya oo dhan maanta waxay ugu jirtaa qiilqiil shirkuba inuu burburoba. Haddaan la yeelinna waxba ma soconaya. Axmed waxaan leeyahay, Sayidka Madoobow, halkaa ka hay, bartaa ka hay. Weligaaba maantaad Soomaali wax tartay, weligaaba maantaad Daarood wax tartay. Bartaa ka hay Axmedow, ka adkayso halkaa xarigga ka adkee. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Shalay waxaa la islahaa waa la kala qalay, waa la kala gooyey, Daarood waa kala dhintay, Axmed Madoobaan haysanaa, xiniyahan ka leefleefaynaa. Haye, Siciid Cabdulaahi Deni waa laga boodayaa. Okay, Firdhiye waa laga boodayaa, loo joojin maayo. Maanta maxaad haysaan marka? Axmed wuxuu baray Xasan iyo dowladdiisa qurunka ah inuu farta ugu yeedho, runtana indhaha kaga garaaco. Adeer, intaad qalaysay Hawiyow waa la qaybinayey, turubkana waa lagula ciyaaray. Awal baysanba iskama daba tegaynba siyaasad Hawiye iyo siyaasad Daarood, awalba iskama daba tegayn. Siyaasad oo waxaa lala ciyaaray dhimasho ah, dead dhimasho ah baa wallahi lala ciyaaray. Waa la isu kala qaawiyey, waa la isu kala qalay, waa la isu kala dhigay. Runta iyo xaqiiqada markuu soo fadhiistuu runta u baahnaana indhaha dhac lagaga yiri. Wuxuu rabay inta shirka la yimaado Axmed Madoobe wuxuu raba oo u sameeyo, Dani maqnaado, Firdhiya maqnaado, Daarood iska maqnaado, Isaaq iyo Hawiye ay waxay doonaan ay ka samaystaan ninka la yidhaahdo Daarood Ismaaciil. Axmed xag iyo xagguu fiiriyey, labada dhinacuu iska fiiriyey. Muraayadaadan hadduu fiiriyana baabuurba kuma jiro, tan hadduu fiiriyana baabuurba kuma jiro, minis tan hadduu fiiriyo Daaroodba kuma jiro, tan hadduu fiiriyo Daaroodba kuma jiro, keligii baa ku jira. Sayidku xiniyihiisuu fuulay, Sayid Madoobe xiniyihiisuu fuulay. Wuxuu ogaaday maanta hadduu gowraco walaalihii, berri isagana in la gowracayo. Waana caloodaa maanaan qabin buu yiri, annaga nagamana dhaxayso. Bartaa soo dhiga wixii Daarood lahaa. Anigu bulsho Daarood la yidhaahdaan maanta ku matalayaa kursigan, Ilaahayna igu ceebayn maayo. Sayidkoodiina anaa ah, anaa meeshii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Maar Mullah wiilka fadhiya maanta. War waa Sayidka Madow. Xasan xaar baa ku fadhiyaa hadda, xaar. Lacagti waa laga qaatay, wax walba gadaalaa laga marsaday. Laba qodob oo xasaasiya: maamul doob goboleed xilli loogu darayaa ma jiree, doorashada ha la qabto. Puntland iyo Khaatumo waa inay shirka madasha ka mid ahaadaan. Haddii kale wax la yidhaahdo qof iyo cod doorashaa oo dhacaysa war ma jirto. War hadaalin. Sheergareeya barnaamijka, aad u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Odaygii Xasan ahaa iyo xayntii Hawiye xaar bay caawa ku fadhiyaan. Axmed waxaan leenahay, Abkaan Magane, 13 sanad, 15 sannadood oo aad madaxweyne Jubbaland tahay, Daarood Ismaaciil iyo Jubbaland waxba ma aadan tarin. Maanta aabba ha ku tiraahdo, maanta Daarood isku xiji bes. Maanta xilka Daarood leeyahay dhexda ka hay. Maanta Hawiye ku ciqaab, ku ciqaab inay keenaan labadaa nin, inay keenaan Khaatumo State of Soomaaliya, wadnaha Soomaaliya, iyo Puntland, hooyada federaalka Soomaaliya, waa inay timaadaa. Haddii kale gow iyo gish male. Dee rahanaa fadhiyaba, ugaadhan ugaadhu dhashay, cawaankan cawaanku dhalaa fadhiya, baa shirka fadhiya oo aan Soomaaliya waxba ugu tirin, Soomaaliya shar ku ah, Soomaaliya badaheedii iibiyey ayaa kursi shirka fadhiya. Sababta Daarood u maqan yahay maxay tahay? Sababta Firdhiya u maqan yahay maxay tahay? Firdhiya oo Soomaalinimadii gacanta ku haya oo uu Etoobiya geyn la'yahay eygaan eygu dhalay, sababta loo diiday maxay tahay? Sababta looga hor yimid maxay tahay? Sababta kaa loo raacdaynaya eygan sii socdana loo daba socdo maxay tahay? Soomaaliya waxay xaqiiqada iyo runta ogaanaysaa ama ay runta tegaysaa marka Isaaq meesha laga riixo, la yidhaahdo xildhibaanna noqon maysaan, wasiir noqon maysaan, madaxweyne ku-xigeen noqon maysaan, fuck off, baxa la yidhaahdo, kuraasta laga daado, xildhibaan, wasiir, maareeye, madaxweyne, ra-iisul wasaare ku-xigeen, kulligood marka bannaanka loo saaro Oo la yidhaahdo Dhulbahanta 1, 2, 3, 4, Warsangeli 5, 6, 7, 8, Harti 9, 10, 11 la yidhahdo. Markaasay Soomaaliya wax noqonaysaa. Isaaq maanta maxay yihiin? Wax allaaliya waxay yihiin malaha, wax allaaliya waxay yihiin malaha. Saddex magaalo joogaan Soomaaliya kaga nool yihiin. Saddexda magaalo dowladda ka dhigtaan, sidooda ha lagu daayo. Laakiin 4000 oo kilomitir nimanka ku fadhiya ee Daarood Ismaaciil waa in xiniyaha la leefleefaa, waa in loo leefleefaa. Anaa hadda runta idiin sheegaaye, haddii la diido soo maaha, ordaha iidoor leefleefa. Hawiyow, haddaa meel geenaysaan ama ay dowladnimo dhalanayso ama aad meel ku keeni kartaan, war wallaahi inta dani maqan yahay, wallaahi. Share gareeya barnaamijka, like saara, kor u qaada, kor u qaada. Reer nabad iyo nolol, share gareeya, like-ta ii saara, like-ta ii saara, kor u qaada, kor iigu qaada barnaamijka. Hala share gareeyo, like-ta saara, shaashada garaaca, like-ta saara, kor u qaada, kor u qaada, share gareeya barnaamijka. Naclaa shaydaan ku yaalla. Waxa aanu ka hadlayno waa runta iyo xaqiiqada. Barnaamijka hala share gareeyo. Idiinma jeedo, meeshan cunaqabatayn baa na saaran. Wax allaaliya waxaanu ku hadlayna xataa in la maqlaya ma ogin. Lambarka dadka ku daawanaya ma arkaysid. Saasuu barnaamijku isaga is istaagaya. Virus baa nagu furan. Marka waxaan idinka rabnaa, bal inta i fiirsanaysaay, share gareeya oo like-ta saara, kor u qaada, like-ta saara. Soomaaliya Daarood bay u baahan tahay. Soomaaliya Isaaq uma baahna. Isaaq waa horgal Etoobiya, waa daba dhilif. Maxaa Lafta Garoon lee leeyahay Etoobiyu keenay? Iidoorka wada ma aragtaan miya ee kani matalaada u yahay? Kanaa matalaadu ah ayaanay u dhalay. Hargeysana aan tegi karin, hooyadiisoo meydi soo aasan waay. Markaasuu ku leeyahay dad baa matalaa. Laakiin ka dalka iyo dadkiisa jooga indhaha dhirbaaxada kala dhacay, nimanka la yidhaahdo kuwii Soomaalinimada diidanaaya Etoobiya u waday, hadduu indhaha kala dhacay, maxaa loogu diidan yahay inuu shirka kasoo qayb galo? Eygaan eygu dhalay uu soo ag fadhiisto hadduuba meesha fadhiyo. Waay, waar maxay tahay dee sababtu? Bal noo sheega sababta, noo sheega. Xaqa iyo cadaaladdu waa inay shaqaysaa. Soomaalinimadu waa inay shaqaysaa. Ninkaan Soomaalinimo rabin looma baahnee, ha iskaba tago, albaabka ha ka baxo. Nacalaa dhale, eygaan eygu dhale, albaabka ha ka baxo. Laakiin dadka Soomaalinimada raba ee Soomaaliya isku hayntooda ah ee wadnaha Soomaaliya ah waa in lasoo dhaweeyaa. Dadkaas waa in xaqooda la siiyaa. Maanta Isaaq anigu waxbaba uma arkaba. Shalay dhul dhan bay haysteen, Daarood bay haysteen, maamul dhan oo dowlad dhan waa ku riyoon kareen. Laakiin maanta ninkii ka soo reebay ee cadka dhan kala go'ay ee yiri war anigu Soomaali baan ahay, ee orod Yahuudiya Etoobiya aad dee aday ku taala. Bal hadda may maqlaysaan? Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, like saara, koraa loo qaado. Ilma adeerayaalo, barnaamijka hala share gareeyo, koraa loo qaado, koraa loo qaado. Nacalaa shaydaan ku yaala. Barnaamijka ii share gareeya, ii share gareeya, kor u qaada, like-ta iyo share-ta saara, like-ta iyo share-ta saara, like-ta iyo share-ta hala share gareeyo, shaashadana hala garaaco. Xaqiiqaday fadhidaa. Anigu waxaan ka hadlaya runta waay, xagga iyo xagga midna u eexan maa. Laakiin cadaaladu waxay ku jirtaa Isaaq tuur, Dhulbahanto soo xaray. Isaaq diid, Dhulbahanto ogolow. Laakiin Dhulbahanto diid, Isaaq ogolow, wax ka soo kordhaya war ma jirto, ma jirto. Anaga runteeda kala hadlayna, xaqiiqada idiin sheegaynaa, ma jirto. Isaaq waa qabiil, waa reer, laakiin Daarood waa dowlad, waa qaran. Anaa hadda kuu sheegaa, Daarood waa qaran. Ama maqal ama iska dhaaf, aday kuu taallaa. Warya, stupid baa tahay, qabyaalad baa ku dishay. Aniga taladaydu waxay tahay, Axmed Madoobe waa laga bedelay magacaas Sayid Madoobe. Waxaan leeyahay, laga bilaabo caawa meeshaad ka hayso mana lay turaa, ana tayda noqotaaye, xaaladdu ha noqoto Sayid Madoobow. Aad iyo aad. Halkaa waxaan rabaa inaan kala hadlo Amiin Jaasow, qaniiskii Amiis Jeesow ahaa baan rabaa halkaan inaan kala hadlo. Waxaan arkay waraysi laga qaadayey Amiin Jaasow oo xaar oohin dee maaha, oohin maaha, oohintu waa normal. Waxay ka maraysaa xaar iyo kaadi inuu isku firdhiyo. Amiin Jaasow, qaniiskii Gaaljecel, inuu isku xaaro. Aniga waxaan dhihi lahaa dowladdu ha xidho Lafta Gareen, yow bixin, yow Baydhabo ku noqonin. Baq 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 baq, xaar caadiyadee ood ujeedo isku xaaraya.
Dowladdu hadday yeeli karin, aniga ha la ii fasaxo, anaa samaynaaye. Ninkii wuxuu yidhi, war maanaa la ii turaa, anay tayda noqotaaye. Lafta Gareen Muqdishow joogaa. Amiin Jaasoobow, khaniisow, haddii khaniis libaax wax ka qaadi karo ha la arkee, isqaawiyoo soo wada bax, bannaanka u soo wada bax. Lafta Gareen waa kaa Muqdisho dhex joogaa, xataa ma gabgabaayo, Afisyoone ma dhex joogo, AMISOM hoosta kagama jiro. Adiga khamiis bidaar lahow, khaniis bidaar la jeesoobow, intaad soo baxdo cidi kaama hortaagnee, orod soo qabo, xidh, orod xidh. Adoo khaniisa oo Shabaaba oo meeshii aad joogtay ee Xawaadle oo Shabaab indhaha isaga baxshood isku gobol degtaan oo gobolkaaga ay Shabaab degan tahay, nin dhulkiisii xoraystay oo Lafta Gareen la yidhaahdo oo dhistay oo dhaqday oo ciidanka aad aragtay samaystay, adoo xunoo macawiisley xitaa aan lahayn, wax wax kaa celsha aan lahayn, wasaqahoon qaabna u noolayn, in aad maanta tiraahdo dowladdu inay soo xidhay ahayd. Waa kaase xidhte, waa kaase xir. Maxaad la baqbaqlaynaysaa? Meediyaha uga qaylqaylinaysaa? Ta kale, meeshii aad lahayd Yaaq Bari Weyne anaa iska leh, xaa u tegi weyse haddaad rag tahay? Carruurta reer baadiyaha ah ee gaal jecel ee aan caqliga lahayn ee aan aqoonta lahayn ee geela sidiisa u dhaqma ee aad xabadda gelisay, bal maanta ka sheekee. Kuwaasaa inaad ka sheekaysa u baahanay, kuwaasaa inaad meel ku sheegtaa loo baahan yahay. Ma ahan Lafta Gareena wada gaaray inaad xiniyihiisa intaad isku daydo inaad qabsato, inaad afka gashato, ha isku dayin. Lafta Gareen nimaad xiniyihiisa nuugnuugi karto ama aad diidi karta maaha. Hadduu u baahdo waa kuu raarida, aasaad si sharaf loo dhuuqe. Anaa runta kuu sheegaa. Amiin Jaasow, waxaan leeyahay farda laysku faanshay waxba ma taraane. Lafta Gareen Muqdishow joogaa, xerada Xalanana kuma xaraysna sida adiga. Muqdisho dhex joogaa. Adiga iska dhaafi, Xasanaan saas u dayi karin. War Xasanaan fiiri karin hataa, oo markuu fiirinaayo wejiga aan u dhamayn karin. Etoobiyaanow sheegtay kan maa aragtid Itoobiyaanka futada ku wataa dhulkii Soomaaliya, badihii Soomaaliya ka yimi, maxaa u arki weyse? Hooyadaa iyo laangaab ku dhala wasa. Qaaljecel qiyaamana ma jiro, qaabna uma noola. Soomaali isaga dhex jirniyo. Martibaad Soomaali ku tahay, magaalo aad leedahay oo dhisan oo hal cafilla ku dhisan tahay malee, hal mitiroo laamiya dhulkaaga ma maro. Dhulkaa aad adigu sheegateed geela ku raacatee Soomaaliyeedna Shabaab baad ku tahay. Lacallaa jinsiyadaada ku yaal. Waar waan idin salaamayaa, aada u sheergareeya barnaamijka dheer, meel dheer gaarsiiya. Sayid Madoobe oo indhaha ka bajiyey Xasan iyo xulufadiisii islahaa Daarood waa disheene kala xabaala. Daaroodoo 390 hal mar iswareejiyey lana soo istaagay, shirkana iyaga maanta uu u xayiran yahay. Mari meeshaad marinayso mukulaal matoor ma jiido. Waan salaamaya meel walba dunida caalada ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. FIFA Daarood.